Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa daahfuray shirweynaha maaraynta masiibooyinka heer degmo oo ay iska kaashanayaan ururka dowladaha hoose Algasal iyo ururka dowladaha hoose ee dalkaasi Holland oo ay wakiil ka tahay hay'adda VNG. Waxaana shirkani ka soo qayb galay ku dhowaad 20 degmo doorasho. Shirkan ayaa mid la iskaga xog wareysanayay sidii loola tacaali lahaa masiibooyinka dhaca iyo in degmooyinka dhiirigeliyaan mashruuca Danwadaag oo ay hore uga qayb qaateen degmooyinka Hargeysa iyo Burco, iyo sidii ururka dowladaha hoose Algasal uga shaqayn lahaa sidii mashruucaasi loo gaadhsiin lahaa dowladaha hoose ee dalka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, isagoona dul istaagay muhiimadda shirkani.
Shirkan oo ah sida magaciisaba ka muuqata shirka maaraynta masiibooyinka ee heer degmo. Dowladaha hoose waxay sharci u leeyihiin oo mandate-ka dastuurka iyo xeer 23 ba uu siiyey inay adeeg walba oo aas-aasiya ka jawaabaan. Marka tanna tiyun bay la mid tahay. Shirweynaheennan waxaa inagala shaqaynaya ama inaga taageeray hay'adda aanu partnerska nahay ee ururka dowladaha hoose ee Netherland ama Holland, oo runtii iyagana aada ugu mahad celinayo. Ujeeddada aynu is leenahay, objectiveska ama ujeeddooyinka shirkani waa afar ujeedduu leeyahay. Ujeeddada koowaad waxa weeyaan maaraynta masiibooyinka heer degmo ama waaxda ama unitka loogu talagalay in dowladaha hoose laga sameeyo, muhiimadda uu leeyahay. Maxsuulka labaad ee is leenahay aad ka heshaan waxa weeyaan in la sameeyo xeer 23 oo ay nagala shaqaynaysa hay'adda NADFOR, inaanu ku darno siyaasadda ama qodobada muhiimka ee taabanaya xeer maareynta masiibooyinka. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan qodob ka soo baxay shirkeennii 2021-kii oo ahaa in basket fund la sameeyo, sanduuq loogu talagalay ama ugu yaraan miisaaniyadda dowladaha hoose lagu daro percentage loogu talagalay in lagu maareeyo maareynta masiibooyinka. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in 23-ka degmo doorashaba ay yeeshaan unitka maareynta masiibooyinka ama waaxda maareynta masiibooyinka. Waxaan rajaynayaa inuu insha Allah shir khayr qaba inoo noqon doono. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay wakiilka hay'adda VNG Cabdiraxmaan Yuusuf iyo xubno kale.
Kulankeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay ama daaran yahay sidii aynu isaga wareysan lahayn, iskuna maxaan ku dhahday, dhiirigelin lahayn samaynta urur ama unugyo cusub oo maaraynta masiibooyinka ah oo degmooyinka dalka oo dhan laga sameeyo, taasoo ay hore u fuliyeen degmooyinka Hargeysa iyo Burco, inagoo ka baran doona waxyaabaha ay, maxaan ku dhahday, fuliyeen, siday u sameeyeen iyo caqabadaha ka hor yimid ay tahay inaynu wax ka baranno. Waxaa kaloo aynu halkan kusoo bandhigi doonaa nuqul ama guideline ina tusaya hanaanka loo samayn karo DRM unit at degmo level ama heer degmo, kaasoo aynu filayno inuu wax badan ka tari doono degmooyinku inay maareeyaan masiibooyinka. Waynu ognahay masiibooyinka iyo, maxaan ku dhahday, disastersku iminka waxay yihiin waxaan mar walba imanaya oo degmooyinkii saameynaya xag dhaqaale iyo xag, maxaan ku dhahday, dakhliba.
Maaraynta masiibooyinka iyo doorka dowladaha hoose ee dalka. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaanu dareensannahay in dowladaha hoose dalku muhiimad weyn u leeyihiin in arrimaha adeeg fulinta dowladnimada Somaliland. Waxaan kaloona xusaynaa xidhiidhka wanaagsan ee wasaaradda iyo xafiisyada dowladaha hoose ee Somaliland ka dhexeeya. Annagoo taa ka duulayna, muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu waxaanu wada shaqayn dhow la yeelanay dowladaha hoose ee dalka badankooga, annagoo tababaro xirfadeed iyo mid wacyigelineed oo la xidhiidha deegaanka iyo isbeddelka cimilada siinay dowladaha hoose iyo guddiyada xaafadaha. Waxaan kaloo dowladaha hoose dalka ka taageernay inaan ilaa 12 degmo ka samayno daraasad muujinaysa waxyaabaha sababa nuglaanshaha isbeddelka cimilada.
Ugu dambeynna maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa shirkani si rasmi u furay.
Waa lagama maarmaan in la sameeyo ama aynu qayb ka mid ah xafiisyada dowladda hoose inaynu ka dhigno xafiisyada ka hortagga iyo diyaargarowga ama maaraynta masiibooyinka. Arrintaasi muhiimad weyn bay leedahay. Waxaanu soo tijaabinay qoladada Hargeysa, waa nagii samaynay unitka.
Structureka dowladda hoosena waanu ku darnay, xafiis shaqadiisa u madax bannaana waanu ka dhignay. Shaqooyin badan oo wanaagsan ayuu intii xafiiskaasi uu jiray uu qabsoomay. Wuxuu noo tilmaamay ama na tusay meelaha lise nagaga hor imanayeen, nagaga imanayeen. Wuxuu soo jeediyey xalal markaa xafiisku islahaa waxbaa lagaga qaban karayaa oo joogto ah. Intii xafiiska aanu samaynay, xogta ka hortagga ama maaraynta masiibooyinku joogto ayay ahayd, halkay markii hore kusoo boota ay ahaan jirtay. Ugu yaraan markay ugu yar tahay xafiiskaas wuxuu noo sheegaa in berri roob di'i doono, xajmiga roobka iyo dhibaatooyinka la malayn karo iyo meelaha dhibaatooyinkaasi ay runtii ka imanayaan. Mar haddii markaa ahmiyadda uu leeyahay, waxay nala tahay aynu arkaynana in ay dhacayaan masiibooyinkii. Su-aashu waxa weeye, ma u diyaarsannahay inaynu maarayno masiibooyinka ama ma kasii gaashaaman karnaa? Markay sidaa tahay, Burco iyo Hargeysa ayaa jaanis u helay in laga caawiyo in bal structurekooda ay ku daraan oo ay unityadaa sameeyaan. Runtiina waa shaqo si wanaagsan u qabsoontay. Waanu is leenahay waa iska sii wadwadan karaysaan. Aqoon ahaan waa la dhisay. Marka kol haddii labadii xafiis samaysmeen, waxaanu ku talinaynaa, soo jeedinaynaa, raalli ka nahay in degmooyinka kalena qaar cusub laga qaato.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.